Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaana garoonka Alamsi Stadium ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo u soo diyaargaroobay inay ku ogaan islamarkaana ay ku tukadaan salaada Ciidul Adxada. Waxaa kala qayb galay halkaasi maamulka gobolka Togdheer oo ugu horreeya barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka Siciid Axmed Raage iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Ugu horreyn waxaa kumanaanka ka mid ah shacabka magaalada Burco halkaasi kala hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Sheekh Maxamed Xasan, culimo iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, kuwa gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana iskugu tahniyadeeyeen salaada Ciidul Adxada. Waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay u leedahay wadajirka iyo iskuduubnida bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaanna Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu u mahad celinaynaa oo waxa weeyaan u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka iyo waxa weeyaan ta qaranka Somalilandba iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba shacabka ku nool. Waxaynu leenahay ciid mubaarak, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii inoo jideeyey, inoo sameeyey in waxa weeyaan salaadda ciidka wakhtigeedii la xadido. Taana waxa uu uga jeedaa bimacnaa shay kastaba sida loo habeeyey diintana aanay wakhtiga la tukanaya aanay gelin bimacnaa tashuush oo midba markuu doono aanu iska tukan, si wax weeyaan loo nadaamiyo ayuu wasiirku waxa weeyaan wakhtigaa inoogu xadeeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa maalin inooga baahan inaynu qiimaheeda innaguna siinno. Waa maalin farxadeed oo u baahan inaynu faraxno oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo wanaagga iyo quruxda uu inu siiyey aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri naqno oo uga mahad celinno. Nicamkaa Ilaahayna siiyeyna haddii aynu ku shukri naqno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sii siyaadinayaa. Nabadgelyo hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee dhammayska tiran ee nimcooyinka aynaan koobi karaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad naqno ayaa loo baahan yahay. Arrintaa aad iyo aad baan walaalayaal u dardaarmaynaa in lala shaqeeyo culimmada, hay'atul amri bilmacruuf oo wanaagga iyo khayrka in faraysa lala shaqeeyo, mas-uuliyiinta iyo xukuumadda lala shaqeeyo.